Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo idinkaga imanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkan waxaanu ku qabanaynaa hotelka Barakaad oo ku yaala xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay. Waxaa igala qaybgalaya fanaaniin Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha dunida. Haba ugu horeeyaan fanaaniintii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed, waxaa iyana ka mid ah Onkod iyo Danan. Fanaaniinta dhalinta cusub ee in muddo iyagana hawshan soo waday kadib burburkii markii uu dhacay, kuwa cusub laftirkooda kama marna. Waxaa sidoo kaleeta barnaamijkan ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya oo xildhibaano ah iyo dhalinyaro Soomaaliyeed iyo saxafiyiinta ku nool magaalada Nairobi. Waxaanu kaga hadli doonaa kaalinta ama doorka fanka uu ku leeyahay nabadda iyo dib heshiisiinta. Dhan marka loo fiiriyana barnaamijkeenu wuxuu noqon doonaa mid isbarasho ah oo fanaaniintii hore cuslaatay iyo kuwa cusub laftirkooda, kuwii hore ee muddo 20 sano aan is arkin inay fursad isu helaan oo TV-ga Universal uu idiin suurogeliyo barnaamijkan aanu ku qabanayno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijkan waxaa ugu horeeya hormuud u ah Ustaad Axmed Naaji Sacad oo ah madaxa kooxda Baaqa Nabadda iyo Guubaabinta Soomaaliyeed, oo in badan ka hadla barnaamijyada nabadda si dadka Soomaaliyeed loogu baraarujiyey qiimaha ay nabadda leedahay. Fanaaniin badan, hebel iyo hebel haddii aan dhaho, waxaan umalaynaa waqtiga inuu aad noogu dheeraanayo. Fanaaniin badan oo caanaa jooga. Professor Dalxa waxaad ku taqaaneen siyaasi, laakiin waa laftirkiisu fanaan. Heestii Shankaroon waa waxaan umalaynaa inuu caan ku yahay oo meelo badan oo Nairobi xataa heestaas uu inooga qaaday. Waxaan jeclaan lahaa bal barnaamijkanaga inaan u gudagalno, aan ku bilaabo ustaadka maadaama uu yahay qofka ugu macquulsan ee xilligan halkan nagula sugan. Ustaad, waxaan jeclaan lahaa bal waxaad ugu talagashay barnaamijkan fanka iyo suugaanta ee maanta magaalada Nairobi aad nasiibka u yeelatay inaad nagala qayb gasho furitaanka, inaad adigu daahfur noo noqoto.
Horta walaalayaal, waa idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo naga daawanaysa TV-ga adduunyada jooga oo dhan, meel kasta ay joogaan. Horta waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamay, waxaana ku salaamayaa magaca fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Halkaana waxaan ka salaamayaa fanaaniintayada oon muddo kala maqnayn oon isku aragnay dalkan Kenya ee Nairobi, kuwii hore iyo kuwii dhallinyarada cusub ee annagana bedeli doonta haddii Ilaahay idmo, oo aad ayagana kala socday shaashadda oo mustaqbalkooda aad u fiican oo halkaan aan ku arkayna aad ayagana aan ugu mahadinayaa inaan leeyahay idinkane bal jiilkii cusub baatiina hore u wada fanka iyo xildhibaanada oo dhinacayga fadhiya, odayaashoo dhan, walaalaha iyo dhallinyarada, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabadan waxaa siday gabadha walaashayda igu tiri, yacni Xamdi, oo igu tiri adaan kugu soo wareejiyey. Runtii waxaan jeclahay hal hees oon furitaan oo ah oo horay 30 sano 40 sano ka hor aan idaacada ka heesi jirnay, aan dadkii hore aan xusuusinayno iyadoo gaaban. Halkan waxaa ila fadhiyaa saaxiibkayga, ma dhahayo anigu xildhibaan ma leeyihi, waa saaxiibkayga fanaanka ah Brofesor Dalxa. Anigu waxaan u aqaan nin cod fiican oo waayihii hore Xamar markaan joogni heesaha Suudaanta, heesaha aniga Suudaanaan qaadi jiri, ninka oo keliya oo ila tartami jiri ninkan waay oo heesaha ku fiican Suudaan. Marka waxaan rabnaa inaan qaadno. Aniga waxaa igu dhacay laba biyood, Yaman baan ka imid, dhul badanaan soo maray, xabeebaa igu dhacday, ma hees si fiican uma heesi karo runtii, laakiin asoon la kaashanayo iyo macaa fanaaniintii kale oo Soomaaliya halkaan joogto ayaana la hees gaaban oo waddanka hore u qaadi jirno waddaniga ayaanu ku furayn haddii Alla idmo.
Allahayo arligeena kiisraacu ahaado, Allahayo arlige kii adduunka laga amaano, Allahayo arligeena Afrika oo dhan kii u hayo, Allahayo, Allahayo.
Aamiin, aamiin, Allaha noo aqbala. Aad bay u mahadsan yihiin ustaadka iyo Professor Dalxa. Waxaan u malaynayaa saaxiibo badan oo fanka, mar haddii fanaaniin ay meel isugu wada yimaadaan, qof kasta waa hobbigiisa, wuxuu jecel yahay markaas wixii maskaxdiisa ku jira inuu soo bandhigo. Waqtiga si aan u beeqaamino, dad badanna ay fursado u helaan, waxaan jeclaan lahaa qofkii markaas raba inuu soo bandhigo heesihiisa uu jecel yahay in daqiiqadaha uu xoogaa fursadna siiyo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad dadkii nagala soo qayb galay, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta kasoo qayb galay iyo axsaabta kale ee saaxiibada reer Nairobi. Waxaan jeclaan lahaa Saynab Laba Dhagax. Waxay ila tahay Saynab waa markii ugu horreysay ee muuqaal ahaan, koley codadkeeda dad badanaa si fiican u jecel oo dhagaysta, oo khaasatan Nairobi waa laga taageersan yahay. Waase markii ugu horreysay muuqaal ahaan aan ka hayno Saynab. Waxaan jeclaan lahaa bal waxaad ugu tala gashay caawa barnaamijkan inaad nagala qayb qaadato, maadaama aad tiri hala ii hormariyo, fanaaniin badanna way joogaan oo fanka laftirkiisa waa la isku xushmeeyaa waqtiga. Iyo waxaa maqli jira askarta qofku xilliga uu soo galo isyaanitaa haddii isbitoore la isleeyahay xataa. Saynab waxaan u iri ma ahan jacayl gaar ah, waxay iga codsatay inay meel kale u socoto iyada iyo Jimiba. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad laba iyo saddex.
Waa mahadsantahay Xamdi soo dhaweynta igu soo dhaweysay, maxaa yeelay waxaa halkan u imaaday barnaamij anigii iyo Cabdisalaan Jimi aan ka dhigi doono bisha 8-da Sabtiga. Baroobadiisa ayaan ku jirnaa hadda, laakiin maadaama noo fidisay casuumaadan kasoo qaybgalka ah, waxaan qasab nagu noqotay inaan ku imaano. Dadka iga waaweyn oo fanaaniinta fadhiya meeshana ixtiraam waa u hayaa, iga raalli ahaada. Waxaan ku wareejinayaa hadda istaaskayga Axmed Naaji Sacad inuu wax yar oo uu ii dooro heestii uu ii tumi lahaa kabanka.
Horta aniga Saynab Dhagax heeso qaar baan u hayaa. Waxaan Zaynab isku aragnay Hooland iyadoo yar. Horta waxaan isu Xamar iyadoo yar aan arki jiray Laba Dhagax anagoo xaflad qabno odoo yaroo. Marka haddase waxaa jira Hooland ayaan albuum ugu sameeyey oo aad u wanaagsan, ayaan dib u habeen heeseedii iyadaa lahayd, dib u habeenaan u sameeyey mid hees aniga ah, hees laakiin oo aad u qaaday oo aan aniga nafteyda la yaabay codkeedii. Waxaa ka mid ah heestii Hidiyo Hidi oo hees dhaqana ka soo jeeda, dhaqan Soomaaliyeed ka soo jeeda, miraheedana Cali Sugulle sameeyey saaxiibkay. Halkaana waxaan ugu soo jeedinaa Ilaahay cimro dheer iyo caafimaad Allah siiyo. Heestaasna hadda dibaan cusboonaysiiyey. Intaan dib u cusboonaysiiyeen iyadaa ku horeysay ayaa qaaday Hooland ayaana ugu tumay. Waxaan jeclahay Saynab inaan heestaas u tumo ee aad maqashaan.
Waa mahadsantaha ustaas. Damaney Somalay damaney, dalkii ay lahaydiyo qarankeedii dumisay, damaney Somalay damaney. Dayraanka nahay dunida, dayraanka nahay runtii inaga isdulminay, dembiga waan wada lahayn, wixii magaceena dilay mudnaanteenii la degay waynan ka duucaysanaa iyo hidii hidiidiyo hidiya xidid ducaysana.
Haddaydan isu daacad noqon, noloshiibaad ku duugantayne, maxaa dawarsiga ku baday? Diyoy hidii hidiidiyoy hidiyax, maxaa dawarsiga ku baday? Diyoy hidii hidiidiyoy hidiyax hidiidiyoy hidii.
Thank you, Senator.
Zaynab, waad mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay sida aad nagala qayb gashay barnaamijkan xiisaha leh. Barnaamijkeena haddii aanu dib ugu laabano, waxaanu kaga hadlaynay doorka fanaaniintu ama fanku uu ku leeyahay nabadda iyo dib heshiisiinta. Waxaa dhacay burbur fara badan oo dalkii guud ahaan saameeyey, fankuna qayb buu ka yahay burburka qaranka guud ahaan dalka ku dhacay. Waxaa igala qayb galaya barnaamijkan fanaaniin hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Waxaan jeclaan lahaa, waan usoo laabanaynaa qaybaha suugaanta ama fanaaniinta caawa ay diyaarka leeyihiin. Maxaa fankii haddii aad tihiin fanaaniintii aad tihiin aad qayb ku leedihiin nabadda iyo dib heshiisiinta? Ustaadka waxaan jeclaan lahaa, maadaama aad adigu hormuud u tahay barnaamijyada nabadda, fanaaniintii horena aad tahay oo weliba ustaadkoodii macallinkii fanaaniintii hore ee Soomaaliyeed aad tahay, maxaa nabadda dooraad ku leedihiin xilligan si dalkii wax looga qabto?
Wallaahi horta doorka nin fanaanka.